Sababta aad markasta u khasaarayso, faa'iidana aad u xajisan karin, halka khasaarada aad muddo dheer hay karto. Sababta markaad trade khasaarto haddanaad mid kale kadib gasho adigoo isdheh lacagtii kaa luntay dib soo cesho, ma ahan istaraatiijiyad xumo ee waxaadan weli baran mental game of trading. Istaraatiijiyadda adduunka ugu fiican haddii maanta lagu siiyo oo aad ciladahaas leedahay, markaa dhigayso mid profitable ah. Muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa sidii aan aniga uga adkaaday ciladahaas, muddo dheerna anuu ahaa unprofitable trader, anigoo soo gubay akoomo fara badan oo prop firm iyo live account. Waxa keliya ee markaas iga dhigay profitable waxa weeye waxaan bedelay habka aan u wajaho tradingka. Waxaan isku dayaa inaan adigana kula wadaago saddex qodob oo maantadan haddii aad dhaqan geliso aad hore ka arki karto ama aad xilli hore dareemi karto faa'iidadeeda, aadna ku noqonayso profitable. Tan iyo markii aan bilaabay tradingka oo ahayd 2021-dii, waxaan badbedelay istaraatiijiyado fara badan, indicatoro iyo weliba waxaan ku biiray group signals, anigoo raadinaya inaan noqdo profitable trader. Balse waxaan ilaawsanaa waxa keliya oo qofka ka dhigaya profitable trader oo ah psychology, maahan indicator ama strategy. Haddaba sideebaa yani qorshaha ugu soo dari kartaa? Waxaan kugu soo koobayaa hab saddex hab fikir. Intaan muuqaalka gudagelin, muuqaalkan like saar, saaxiib, channelkana subscribe dheh. Aan gudagalno muuqaalka. Qodobka ugu horeeya ayaa ah ogolow khasaaraha. Khasaaraha ugu weyn wuxuu imaadaa markaad diiddo inaad qaldan tahay. Qasab weye, waad qaldamaysaa. Waxaan xasuustaa markii xilliyadii ugu horreeyaan tradekan bilaabayay, waxaa jirtay mar aan shan jeer oo isku xigtay aanan win garay. Haddaba markii aad win garayso, waxaad dareemaysaa kalsooni aad u weyn, adoo markaas isleh waxaan waa easy. Badana way dhacdaa winning streak iyo losing streak qofku u gala. Waxay ku dhacday marka inaan win gareeyay shan jeer oo isku xigta, midaas oo ah midaana sax ahayn. Marka ugu horeyso oo tradeka aad ku cusub tahay, lama rabo inaad faa'iido aad aragto. Waxaa fiican inaad dhedhemiso xanuunka oo ah khasaarada. Waxaan dareemay inaan ahay qofka ugu kalsoonida badan tradingka, anigoo yani aaminaba waxaan inay aad u fudud yihiin, oo weliba iska dhaadhiciyay inaan dhaqsi ku taajiri karo, lacag badan ku samey karo. Kalsoonidii meesha waxay ka baxday markii aan haddana 10 trade oo isku xigta aan lose gareeyay, anigoo markaas ka shakiyey istaraatiijiyadii, bedelay indicatoro cusub, tijaabiye, yani systemkii dhammaa waxaan ka shakiyey oo ayaan bedelay. Midaas marka waxay ugu qasabtay kadib waxaa ogaadaba khasaaradu waxaa weeye inay tahay lama huraan trading. Haddii aadan marka ugu horey aadan dhedhemin qaraarkeeda, waxay dhibaato kugu noqonaysaa hadhow markii aad lose garayso. Xilliyada qaar waxaa jirto inuu qofka uu lose gareynayo, yani oo aad uga shakinayo inay wax ka qaldan yihiin ama inuu suuqa asaga laftirkiisa uu fiirsanayo, uu isleeyahay waxaan waa personal, balse waxay ka mid tahay xaaladaha caadiga ah ee tradingka. Bishii January ee lasoo dhaafay waxaa jirto, haddii aan kula wadaago, waxaan lose gareeyey sagaal jeer oo isku xigta. Hal mar oo kamida kamaana shakin nafteyda ama systemka aan isticmaalo. Aakhirka bisha markay dhammaan rabto, laba trade oo isku xigto ayaan win gareyay. Wixii khasaare ahay oo iga soo gaaray sagaalka trade oo isku xigtay ayagiyaa kaba. Kadibna waxaan weliba aan ku daray 5% oo ahayd inta laiga doonayay akoon aan baasi rabay. Kadibna sidaas aan ku baasiyey phase two-gi. Waxaa ku fiican xil hore inaad barato habka saxda loo lose gareeyo. Waxaa jira buug uu qoray nin, buug la yiraahdo The Best Loser Wins, oo ah buug aad iyo aad u cajiib ah oo wax weyn ka bedelay fikirkayga tradingka. Buuggaas wuxuu yani ciwaan u ah qofka sida saxda u lose gareeya ayaa guuleysta. Waxaa lagala jeedaa inuu qofka barto si saxa inuu markuu horeeyo uu lose gareeyo, maahan in si qaldan aad lose gareyso. Maxaa laga wadaa si sax inaad u lose gareyso? Waxaa laga wadaa qorshahaagii, risk managementgaagii haddii aad lose gareyso, waxaa tahay qof si saxa u lose gareeyey, maahan inaad si qaldan u lose gareyso. Keliya waxa ugu muhiimsan oo laiska ilaalinaya waxa weye inaad si qaldan u lose gareyso, balse si saxana u lose gareyso, si fiicanna aa u win gareyso hadhow markii aad xilliga oo win streak oo ku socdo. Marka aqbal waxa la yiraahdo losska. Mar weliba waa inaad aqbalsan tahay. Haddii marka aadan aqbalsanin, ma gaaraysid xilli aad profitable aan noqon lahayd. Habfikirka labaad oo ah jooji FOMO. FOMO waxaa loo soo gaabiyey fear of missing out, oo ah inaad ka walwasho ama ka cabsato inay wax ku dhaafayaan, adigoo isla markaas isleh ka gaarsiiya suuqan ku dhaafin inaad tradeyo qaadato. Ma dareentay markuu suuqu xoog u dhaqaaqo in ay wax ku dhaafayaan? Mar haddaa midaas dareemayso, waxaa ku haysta xaalad la yiraahdo FOMO, ma ahana mid ku wanaagsan tradingkaaga. Waxaan hubaa haddii aad journalkaaga, trade journalkaaga aad dib u fiiriso, waxaa ka buuxo xaalad yacni aad suuqa meel fog aad ka gadatay ama meel aad u hooseeyo aad ka gaday. Mar welibana ogow, suuqan ma jiro mar uu si line straight oo u dhaqaaqo. Mar weliba wuxuu sameeyaa wax la yiraahdo pullback, oo ah soo laabasho. Adiga marka kor ka gatay, hadduu suuqa mar welibana uu soo laabanaya ay jirto, wuxuu kaaga dhacayaa stop loss, kadibna wuxuu u dhaqaaqayaa halkii saxda ahayd aad doonaysa. Marka ciladaadu waxay ahayd ma ahayn in yacni analysiskaaga uu qaldanaa, balse habfikirkaaga ayaa wax ka qaldanaya, oo ah waxaa ku jirtay cabsi ah inay suuqan oo ku dhaafayo. Badana profitableka ama yacni lacag caadiya suuqan ka sameeya, sababta ay u yihiin dad yar maxay yihiin? Tusaalehaan 5% Inta kale 95% ay u guuldareystaan. Wax kale maahan, dadka dulqaadka badan bas ayaa suuqan lacag ka samayn karo. Haddii uu trade ku dhaafo, maahan in yacni aad hore ka raacdo. Haddii tradeku ku dhaafo, wuu ku dhaafo, mana ugu dambeeyo. Tradeka ugu dambeeya ma noqonayo, kuwa kale ka dambeynaya. Marka waxaa laga rabaa haddii uu tradeku ku dhaafo inuu sidaas kugu dhaafo ama aad sugto intuu soo laabanayo oo ah pullback, aadna isbarto dulqaadka. Haddii aadan midaas samey karin, ha sugin inaad profitable aad noqoto. Habfikirka saddexaad oo iga caawiyey inaan profitable aan noqdo, akoomo fara badan aan baasiyo oo prop firm challenge ah, ayaa ah inaan u fikiro probability. Tradingka waxaa jirta istaraatiijiyad win ratekeedu uu yahay 40%. Imagine 40% in qofka uu lacag ka samey karo haddaad aaminsanta oo aad raadinayso 90 80% oo ah wax mala awaala, meel ay ka jirto ma jirto. Haddaba marka waxaa laga rabaa in u fikirto wax la yidhaha probability oo ah hab xisaabeed sida casinoka oo kale. Sida saxda ah 40%, aniga hadda kula hadlayo, haddii aan ku tuso journalkayga, win ratekeygu waa 40%. Kaba soo qaadba 10-kii trade waxaan win gareeyaa four, balse fourgaas aan win gareynayo ma ahan yacni win yar. Sometimes waxay noqonaysaa 5R ama 3R meesha ugu yar. Marka waxay ka badanaysaa khasaarahaygi. Laba trade ayaa kabaysa lixdii trade aad lose gareysa, halka labada kale soo horeysa ay noqonayaan lacag siyaada ah oo faa'iido ku ah. Haddaba marka tradingka ha ka sugin 100% win rate wax la yirahdo ama 90 ama 80% ma jirto. Marka waxaa laga rabaa inaad u fikirto hab probability ah oo kaa caawinaysa long term ahaana inaad u fikirto si aad u guuleysato. Hadda waxaan kula wadaagayaa journalkayga bishii lasoo dhaafay, bishii January. Tusaale ahaan adiga bishan inkastaan aad u trade gareyn, waxaan ku tusayaa bishii January. Waa la yaabaysaa inta jeer aan win gareynayo iyo inta jeer aan lose gareynayo, balse markasta waxaa badan inta aan win gareynayo. Habka saxda marka aad yani probability ugu fikiri karto ayaa ah inaad ogolaato in tradekaaga oo kor u dhaqaaqo. Hal trade oo aad khasaartay micnaheedu maahan in yani aad trader xun aad tahay. Xilliyo hore waxaa jirtay haddii aan saddex jeer oo isku xigta aan khasaaro inaan istaraatiijiyadda aan bedelinahay oo aan ka shakinayo, balse ujeedkoodu yani xaqiiqda saxda ayaa ah waxaa jirta xilli yani aad arkayso ah losing streak. Sometimes 15 trade isku xigta lose garaynaysaa, marna waxaa lose garaynaysaa 8 ama 10. Aniga 9 ay igu badnaay oo ah losing streak igu badnaa abid. Stillna ma jirto hal mar aan ka shakiyey systemkii. Keliya waxaan u fikiraya probability oo ah hal trade ama laba trade oo isku xigta aan win gareeyo, waxa dhan yani waxay bedelaysaa sawirka guud ee tradingkayga. Cashirka marka meeshaan ka barana waxay tahay inaad trade lose gareyso ha u qiimeen waxa ugu dambeeyay. Waxaa jira ay tradeyo kale. Tradeka haddii aad lose gareyso, ka soco, midka xiga diyaari. Haddaba saaxib, maskaxda waa la bedeli karaa ama waa la tababari karaa sida muruq oo kale. Waxaa bilowda marka in qodobadan aad hirgeliso oo aad istiraatiijiyadaada ama trading plankaaga aad kusoo darto si hadhow ay kaaga caawiyaan inaad guuleysato. Waana habka saxda ah. Yani haddii aad rabto inaad tradingkan lacag caadiga ka samayso ama aad kamid noqoto 5% dadka, yani way yaryihiin inta win, inta yani profitableka ah. Haddii aad rabto marka sidaa saxda inaad kuwaas uga mid noqoto, waa inaad habfikirkaaga wax ka bedeshaa. Anigana waxaan kula wadaagay saddexda habfikir ee iga caawiyey muddo dheer kadib inaan profitable aan noqo, weliba oo aan kula wadaagay akoomadii aan baasiyey bishii lasoo dhaafo. Waxyaabooyinka kaloo iga caawiyey inaan yani profitable trader aan noqdo ayaa ah journaling, inaad trade kastoo aan qaadanayo inaan journal gareyo. Waxaana jira muuqaal aan korkan kusoo saari doono aad ku ogaanayso sida saxda loo journal gareeyo tradekaaga, iyo weliba free template Notion oo kaa caawinaya inaad journaling yani inabaana caadi ahayn oo very professional ah aan kula wadaago si bilaasha. Haddii aad yani ilaa inta aan soo gaartay, saaxiib, muuqaalkan like saar, subscribe na dheh. Aad iyo aad oo mahadsanta.